Waa idin salaamay yaa ikhwaani wa akhawaatii. Waxaan nahay Ilaahay ummad ou nacsiiyey dalkeeda. Wuxuu na nacsiiyey ka soo qaad waxa dalkeenna ka baxa. Wuxuuna nacsiiyey xoolaheennii, wuxuuna nacsiiyey beeraheennii, wuxuuna nacsiiyey wax walba oo dalkeennu lahaa. Waxaad arkaysaa waxa ka soo baxa dalkanaga ma la cunayo. Cuntada waddaniga oo dhulkanaga ka soo baxda ma la cunayo. Xoolaha dhulkanaga hadda xataa waxaan maraynaa heer in hilibkii xataa debedaha laga keeno oo dalal fog fog hilibka xoolaha laga keeno. Ilaahay isagowna siiyey xoolaha ugu fiican adduunyada oo cuna cuntada ugu caafimaadka badan iyo geedaha ugu caafimaadka badan. Ka soo qaad waxa dalkeenna, waxaan cunnaa saliidda oo wax ku karsannaa saliido wax laga keenay iyo meel laga soo dhiimiyey aan la garanaynin. Annagoo geedahanaga ka soo saara karna saliid, annagoo xoolahanaga ka soo saara karna subag, annagoo maaragtay Ilaahay waxa adduunka la cuno dad walba waxay ka soo saartaan waddankooda waxa ka soo baxa. Sababtoo ah waxa waddankaaga ka soo baxa, meesha aad nooshahay, cimilada aad ku nooshahay ka soo baxa ayaa u fiican caafimaadkaaga. Sababtoo ah jirkaagu wuxuu la falgeli karaa uusan allergic iyo cudurrada aan la garanayn waxay yihiin, waxay maaragtay ka qaadaan markaad cuntid wax ka baxay dhul kale oon adugu jirkaaga iyo hawo aan cimiladaada dhulka jirkaaga uusan ku noolayn. Qofku waxaa cun xataa malabka, waa inaad cuntaa malabka lagu abuuro dhulkaaga. Xataa waa inaad cuntaa keliya malabka aag meeshaad ku nooshahay ka soo baxa. Haddaadan cunaynin baa midka Soomaaliya ka baxa, waa inaad cuntaa midka aagga meeshaad ku nooshahay, gobolkaad ku nooshahay ka baxa. Sababtaa malab walba wuxuu ka caafimaad badan yahay, jirkaaga uga caafimaad badan yahay midka ka baxa midka kuugu dhow. Sababtoo ah geedaha laga sameeyey ka soo qaad oo shinnidu ay ku baxa ay ka samaydo waa geedo ka baxa meeshaad ku nooshahay oo aadan ka qaadaynin wax macnaha allergic iyo dhibaato kalan kaaga imaanin. Wax kasta dhulkanaga waan abuuro karnaa, waxaan abuuro karnaa ayu wax kasta oo adduunka ka baxa way ka baxayaan waddankanaga. Digirtaa ka baxe, bariiskaa ka baxe, qamadigaa ka baxa, fakaadhadaa ka baxe, ayu nuuc wax kasta ayaa ka baxaya. Marka walaalayaal, waan ka faanaynaa. Hadda waxaan maqlayay mango ama cambe, camba waxaa laga keenaa layidhi oo laga soo dhoofiyey dibadda. Subxaan Allah, warinkaartu xaggay nooga timid oo weliba qaali ah, qaaliyaa lagaa gada. War miyaadnan ogeyn cambaha ugu qaali ugu macaan adduunka inuu ku yaallo waddankeena oon laga helin meel kale? Anugu waxaan arkay cambaha ugu macaan. Intaasoo waddan waa tegey, intaasoo waddan waan tegey, cambuhana cambihiisana waan cunay. Ma arkin cambe ka macaan oo ka dabiicisan cambaha ka baxa dalkanaga, qaraha ka baxa dalkanaga, mooska ka baxa dalkanaga, qudaarta ka baxda dalkeena. Wax kasta waa dabiici, wax kasta waa sidoo, waa macaan. Laakiin waddamada kale wax siday u dhadhamayaan mataqaana. Digirtana waa saas, qaruhu waa saas.
Dhulkanaga waxa ka baxa waa dhulka ugu sharafta badan. Maxaana inkaaray? Maxaa inkaarta nagu riday? Maxaa dhibaatada noo geystay? Maxaa nagu diray dalkeennii? Maxaa nagu diray dalkeennii? Maxaa nagu diray dalkeennii oo dhibaatadaas aan ugu jirnaa? Miyaanan Ilaahay cadaabtiisa iyo ciqaabtiisa ka baqaynin? Walaalayaal, aan cunno oo Ilaahay aan iimaansanno waxa dalkanaga ka baxa. Waxyaalaha aan ku jirno iyo dhaqanka aan ku dhaqmayno waxay noo geynayaan dhibaato iyo inaan maaragtay naloogu caroodo. Waa ceeb. Waa qof kasta wuxuu doonayaa madaxweynihii ka soo qaad iyo dowladdii waxaa la fiican wax dad dal kale, dal kalaa la fiican, dal kalaa la fiican. Madax wuxuu ixtiraamaa oo ka cabsanaa madaxweyne kale, dad kale, madax kale. Dalkiisu kuma kalsoona. Waxaan arkaya hadda maalin dhaweed mid oo waxaan arkaya maalin dhaweed madaxweynaha Maraykanka uu salaamay, marka gacantiisa oo wuxuu u haystaa ku salaamay inuu sidii inuu Nabi Maxamed ku salaamay oo ilaalinayo, leeyahay layga taabanin. Waxaas ayaa maaragtay dowlad matalaya, waxaas ayaa lagu leeyahay waa diblomaasi. Halkaas ayaan maraynaa in oo halkaas ayaan maraynaa inaan sharaf ka dhigano dad dal kale, dad kale. Sidaas ayaana nahana, dabeecaddanaduna waa saas. Kolley waxaan ku tali lahay, kolley waa dhimanay, dad intaan nahay, ee waxaan ku tali lahay in Ilaahay insaan la iska bedelo oo insaan la iska bedelo. Qof kaste madaxdii waxay maaragtay keliya u shaqaynaysaa dad kale qancintood iyo dowlado kale qancintood ayaa loo shaqaynayaa. Qancinta dad kale ma ahan qancinta dalkaaga, qancinta danaha dalkaaga, siyaasadda dalkaaga, horumarka dalkaaga laga shaqayn maayo. Waxa laga shaqaynayo waa dano kale. Marka waxaas wax fiican maahan. Dadow, aan ka baxno. Dalkanaga waa dalka ugu sharafta badan adduunyada dhanna. Waxa ay u soo dagaalamayso oo u soo tafaxaydanayso oo u fakerayso waa dhigaalka yaalla dalkeena. Annaguna saasaan u fakeraynaa, macnahanaga iyo aragtidanadu sidaas ayay noqotay. Waa idin salaamaya, Ilaahay hana hagaajiyo, khayr baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum.